Xildhibaanada golaha shacabka dalka ayaa kulan ay ku yeesheen xaruntooda ku taala caasimada dalka ee magaalada Muqdisho waxaa loo qeybiyey hindisa sharciyeed isagu u dhignaa maaliyadda iyo weliba maamulka. Warbixinta warkaasina waxaa Muqdisho kasoo diray wariyaheena Cabdiraxmaan Kambala.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo kulan ku yeesha maanta magaalada Muqdisho ayaa waxaa hortegay xubno ka socda Wasaaradda Maaliyadda iyo Hantidhowrka Guud ee Qaranka. Wasiir Dowlaha Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya Maxamuud Xaydar Ibraahim ayaa xildhibaanada Golaha Shacabka u akhriyey hindi sharciyeedka wax ka beddelka sharciga Hantidhowrka Guud ee lambarkiisu yahay 34 oo soo baxay 14-ka bisha afaraad 1972-kii. Kulanka ayaa goobjoog waxaa ka ah xubno ka socda Wasaaradda Maaliyadda sida wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Maaliyadda Mudane Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocow, xisaabiyaha guud, agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda iyo xubno kale. Ugu horeyn ayaa wasiir dowlaha waxa uu sharaxay sharcigii.
Sida uu qabo qodobka dastuurkeena kumeelgaarka ah ee 114aad, in la helo hanti dhowr casri ah oo isu dheelitira hay-adaheenna. Waxaan ognahay in dowladaheenii hore habkii u shaqayn jiray hanti dhowrku uu hadda ka qaangaaray, oo hanti dhowrkii hanti wadaagga ahaa ee sharcigii hore ee dalka lagu maamuli jiray aan waktigiisi la joogin, si ilbaxnimo iyo casriya loo baahan yahay in hanti dhowrkeenu u dhaqan galo. Ujeeddaduna ay tahay in la helo hay-adaha isdheelitira, isla xisaabtama, ilaaliya hufnaanta maaliyadeed ee dalka. Sidaa darteed waxaan weydiisanaynaa baarlamaanka Soomaaliyeed, Golaha Shacabka, in waajibaadka ka saaran sharcigaas muhimka ah ee hanti dhowrka qaranka ee hore loo ansixiyey laakiin hadda u baahan in adjustment iyo dib u eegis lagu sameeyey in laisku dheelitiro, in waajibaad ka saaran ay ka gutaan.
Sidoo kale qaar ka mid a xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa su-aalo weydiiyey mas-uuliyiintii ka socday Wasaaradda Maaliyadda iyo Hantidhowrka Guud.
Marka anu horta runtii dhowr su-aalood baa halkan iska weydiinaya oo ah inaynu xeer hoosaadkeennana ku darro oo shuruucdeennana ku darro oo habraac saxa oo moogtahay nidaam aan ka soo saaro, inay shuruucdu ay dee saan u wareegaan oo laba jeer iyo saddex jeer la ansixiyo inaanay noqonin, inay noqdaan habraac saxa oo sharciya ay yeeshaan oo markii baarlamaanku ansixiyo. Hadda imika laba golo aynu yeelanay, markii golo keliya tun ba jiray. Labada golo haddii ay ansixiyaan, madaxweynuhu intee jeer inteebuu haysanayaa, ma soo celin karaa? Xitaa inooma qora. Madaxweynuhu sharciga golayaashu ansixiyeen ma soo celin karaa? Xitaa wax inooga yaallaa ma jiraan oo sharciga inooga yaalla, habraac inooga yallaana ma jiraan, waa meel iska aamusan wey. Marka in arrintaa inuu madaxweynuhu soo celin karo iyo inaanu soo celin karin inay caddahay wey, oo ay ku caddahay weliba goorma ayuu soo celinaya, muddo intee leeg buu haysanaya oo ku soo celinayaa ama ku ansixinaya, iyo lafteedu inay moogtahay habraac inooga yaallo wey.
Horta dalkan waxa sida uu yahay iyo dhaca iyo boobka iyo waxa ka muuqda cid waliba waa ogtay, shacabkuna waa markhaati, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waa ogyahay, Ilaah baa kula xisaabtamaya. Laakiin anigu hadda waxaan weydiinayaa su-aal ah anshaxa oo kale, hanti dhowraha anshaxa markuu qofku dembi galo ama lasoo eedeeyo, ma waxaa loo ma jiraan sharci loo isticmaalo ah nidaam ah in qofka si wanaagsan oo anshaxa loola dhaqmo, mise waxa weeye sidii wixii ka dhacay dalka muraayadiisii oo ahayd wasaaradda arrimaha dibadda hawshii ka dhacday oo kale ahayd weerar carruur yaryar oo aan garanaynin qaynuunka iyo sharciga iyo sida loo qabto qofka gala dembiga ama loo sharooteeyo? Arrintaas hanti dhowruhu ma haya, ma jooga halka wax ku qoran anshaxa, wax shuruuca hoos taalaana ma jirto. Anshaxa markaas oo kale sidii loola dhaqmay wasiir ku-xigeenkii wasaaradda arrimaha dibadda iyo weerarkii ka dhacay halkaas oo kale, wax qorsho ah iyo nidaam iyo shuruuc loo marayaa ma leeyahay? Su-aashaasaan rabaa inaan weydiiyo wasaaradda iyo hanti dhowraha qaranka.
Ugu Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocow oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay in hantidhowrka guud ee qaranka iyo wasaaradda maaliyadda ay yihiin laba xubin oo kala madax bannaan, loona baahan yahay in baarlamaanka sidaasi u gartaan.
Su-aalaadku waa fara badan yihiin. Madax banaanida guddiga, maxaa la yidhaahdaa, hanti dhowrka guud, baaritaanka isaga yaa sii baarayo, waxaasoo idi shaqo kuma lihin annagu. Waxa weeye hanti dhowraha guud waa hay-ad madax bannaan, hay-ad waxa weeye heer federaal ah, sida guddoomiyaha maxkamadda sare iyo bankiga dhexe ay u madax bannaan yihiin. Saa horta saa in loo ogaado ayaa jeclaan lahayd. Ta labaad, madax bannaanida hanti dhowrka. Hanti dhowrku waa madax bannaan yahay, cid walbuu baari karaa, meel kastuuna baari karaa, marka lagu daro wasaaradda soo jeedisay lafteeda.
Ugu dambeyn ayaa kulanka waxaa soo xiray gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya Mudane Mahad Cabdalle Cawad.
Waa in si dhaqso ah loogu gudbiyaa guddiga u xil saaran si uu uga doodo ugana tala bixiyo, isagoo la kaashanaya cid walba oo aqoon u leh ama uu khuseeyo hindisa sharciyeedka, kadibna dib ugu soo celiyo golaha shacabka ah. Sidaas awgeed waxaan si rasmi ah hindisa sharciyeedkan dib u eegista ah ugu gudbinay guddiga inoogu xil saaran maaliyadda iyo miisaaniyadda. Aad iyo aad baan u mahadsan tihiin. Shirkuna waa noo xiran yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdiraxmaan Kambaala, Kalsan TV, Muqdisho.